Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkan yar ee kooban. Maanta waxaan kaga hadli doonaa sida newska loo akhriyo. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa meesha aad ka helaysid ama website-ka aad ka helaysid newsyada. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa muuqaalkan oo anagoo soo koobayna sidii aa u filter garaysan lahayd ama u hagaajin lahayd. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa sida xogta loo akhriyo. Markaa website-ka aad tagtid, aa filter garaysid, wax dhan aa hagaajisatid, datada amba xogta sidii aa u akhri lahayd sidoo kale waan kaga hadlaynaa. Sidoo kalena tusaale waan ka bixi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Markii aragtid inaad news aa akhrisid ama aa hagaajisatid, marka u horeyso waxaa soo furanaysaa Google-kaada amba meesha oo website aad raadinaysid. Inta badan waxaa jira meelo badan oo laga eego, laakiin anaga waxaan soo qaadanaynaa Forex Factory. Forex Factory waa website ugu caansan ee newsada la akhriyo. Marka Forex Factory aa kusoo qoratid Google-kaada, waxaa ka dooranaysaa midkan Forex Factory, forex market for smart money, sida meeshan ka aragtaan calaamadaas u wataa amba symbolkaas. So marka markii aad kusoo dhisatid, meeshan ayuu ku keenayaa amba wajadan ayuu kuu soo furayaa. So marka adigu si marka aa u hagaajisatid, marka ugu horeyso waxaa saxanaysaa saacadda. Marka waxaa ka dhiganaysaa time zoneka marka adigu waddanka aad joogtid aa ku set garaysanaysaa. So marka sida meeshaan aan hadda meeshaan iigu qoran amba iigu set garaysan, meeshaan adiga imaanaysaa time zonekaada waddanka marka aad joogtid ama waddanku saacadda oo kale ka dhiganaysaa haddii waddanka aad joogto doon ku xirnayn. Tusaale ahaan hadda waddanka meeshaan iigu xiran tahay plus two-ga meeshaan Helsinki. Meeshaan oo time zone formatka iyadan waxaa ka dhiganaysaa 24 hour ka dhiganaysaa, kadib waa save garaysanaysaa. Intaa markaa hagaajisatid kadib maxaa nooga xigo? Waa filter garaysanaynaa, waa hagaajisanaynaa. Meeshaan aa ujeedid oo falaartan meeshaan aa idiin calaamadeynayo filters ay ku qortaa kusoo dhufsanaysaa. So marka meeshaan waa meesha ugu muhiimsan iyo waxyaabaha ugu baahan tahay. Sidaa ujeediin meeshaan expected impact, yani meeshaan saameynta la rajeynayo ama la filayo ayaa ku qoran. Ani hadda waa qaarna way hagaajisan yihiin, qaarna ma ii hagaajisana. So marka sida ugu muhiimsan amba waxyaaba ugu muhiimsan ee calaamadaysanayso halkan idinka tusinaya. Meeshaan sidaa ujeediin calaamadan guduudka tiga ii saaran, sidoo kale calaamadan oo orange orangeha oo jaalahan ahayn oo orange toosna ahayn aa ujeedin, iyadana tiga ii saaran. Sidoo kale adii very simple, afartan calaamadoodba saxa ii saaran. Sababta u saartan waa idiin sheegaya iyo waxyaaba ay yani ku kala duwan yihiin iyo sida ay u kala saameyn badan yihiin, maadaama ay ka dhan yihiin expected impact, yani saameynta la rajeynayo. So marka waxaa ugu saameyn badan intiina badan inaad taqaaniin rajeyna calaamadan casaanka ama guduudka. So marka falaarta aad saan aad tiga saartid oo falaarta aad dul imaadid, meeshaan waxaa kuu soo qormaya qoraal ah "high impact expected". Yani haddii newsku soo baxaayo uu calaamada guduudka u wato, micnaheedu waxay tahay waa news aad u saameyn badan, saameyntiisu waa mid aad u xoogan. Sidoo kale midka uu kusoo xigo waa calaamadan oranjaha. Sidaa ujeedin waxaa ku qoran medium. Haddii aan marka laidinkugu celiyo calaamadda medium impact expected, yani hadda yani newska soo baxaya haddii calaamadda uu wato, waa idin tusi doonaa wajada meesha oo xogta laga akhriyo. Haddii marka calaamadda uu saaran tahay waa medium, waa iska dhexdhexaad waaye, saameyntiisa aadna uma sarreysa, aadna low uma aha. Sidoo kale calaamadan jaalada ah eedan waxay ku turjumaysaa waa low impact waaye, yani saameyntiisa ma badna newskan soo baxaya, lacagta newskan uu kasoo baxaya wax saameyn aad badan ma lahan. Midaan calaamadan dhaaga ama greyga ah, boorboorka ah ujeedin, eedu waxaa waa bank holiday waa yani tusaale ahaan lacagta dollarka amba tusaale ahaan lacagta oo yenka oo Jabaanka oo kale, bangigeeda maanta oo kale bank holiday ka jiro, yani way xiran tahay. Wax yani tusaale ahaan oo kale suuqa maalinta wax dhaqaaqa ma leh, lacagta volatility dhan ma lahan, up and down meelna ma aadis, waa si consolidation iskaagu jiraysaa intii oo bangiga laga soo fasaxayo. Sidoo kale meeshan currency-yada lacagaha, tusaalahaan newska adiga oo inay kaaga soo baxaan u baahan tahay unbaa tick saaranaysaa oo inta kale tickta waa ka qaadaysaa. Aan hadda waa iska kay wada saaran yihiin, laakiin tusaalahaan adi haddii aad sarita ka yeelan kartaa, yacni lacagti markaa adigu lacagihii adigu aad trade garayso oo keliya ayaa tick saaranaysaa, waxyaabaha kale waad iska qaadi kartaa. So ma hadday ku saarnaadaanna wax muhiim oo ahmiyad saas u gooniya ma lahan. So marka intaas waa isla aragnay sida loo filter garaysto amba loo hagaajisto. So marka waxaa isla tegaynaa meesha newska uu kasoo baxaayo oo lacagaha news uu kasoo baxaayo. Waa kana meeshaan ujeedaana gaarkiisin. Haddii aan soo laabano, sidaa hore idinkugu sheegay, lacagaha markaa kuwa saameynta leh iyo kuwa saameynta lehen wajahadaan idinkaga soo baxaya. So marka pageku waa kana. Tusaale ahaan 5ta November oo kale maanta hadda oo taariikhda 5ta November maanta waa maalin iska xada oo yani suuq lama trade gareeyo, laakiin waxaan rabaa inaa idin tusiyo. So marka intaa si fiican idinkugu bayaaninaya insha Allah. Meeshaan dateka ku qoran, dateku waa taariikhda uu newsku soo baxaayo oo yani taariikhda intaa ku arkaysaa. Sidoo kale meeshaan saacadda oo soo baxaya ka arkaysaa. Sidoo kale currency-ga lacagta uu ka soo baxaya meeshaan ka arkaysaa.
Impactida ama yani saameynta oo markaa newska soo baxayan intaa ka arkaysaa, si hore idinkugu soo sheegaba. Sidoo kale detailskan waxaa idinku qoran waa actual, forecast iyo previous. Waxaan rabaa inaa inta waxa ugu muhiimsan waa inta actualkan iyo meeshaan ay ku qoranta actual, previous iyo forecastiga. Si hore idinkuu sheegay, calaamadaha casaanka waa newsyada ugu saameynta badan waa. So kuwan jaaladana waa iska low waaye, kuwa oo orange orangehana waxaa waaye medium, waa iska dhexdhexaad waa. Sidoo kale haddii muuqaal oo yani oo kooban oo hore ah soo dhigay TikTokgeyga waa aragteen, yani shanta news ugu saameynta badan NFP one ku ahaa. Waa news haddoon ay midka ugu saameynta badan wuxuu ku jira kuwa ugu saameynta badan NFP ga. So marka meeshaan isla aragno, hadaana furaysaa newska, meeshaan mashqadaasaa furanaysaa. So marka meeshaan markii aad furatid, yani waxaa rabaa inaa ogaatiin sida yani datada loo akhriyo. So yani haddii actualkaana mar walba eeganaysaa, forecast waa midka yani sida la saadaalinayo. Forecast waa prediction waaye, sida la saadaalinayo, qiimaha lagu saadaalinayo. Previousna qiimihiisii hore waaye. So marka haddii calaamad meeshaan actualkan hoosteeda tirada ku qoran ay tahay calaamad yani green ah amba cagaar ama akhdar sida u taqaanidba, haddii ay tahay, micnaha newskan wuu wanaagsan yahay lacagtaas, saasay ka turjumaysaa. Haddii laakiin under actualkan numberka ku qoran uu yahay mid casaan ah ama guduud ah, waxay ka dhigan tahay uma wanaagsana currencygan amba lacagtan newska ka soo baxaya uma wanaagsana. So marka insha Allah saaxiibyaal, waxaa rajeynayaa muuqaalkan kooban inaa isla fahamteen yani muhiimadiisa. Haddii aa idiin soo koobo, waxay tahay websiteka Forex Factory waaye. Meeshaan saacadan inaa saxid waa ku muhiim waaye. Wajahdan ay kugu qoran tahay saacadaha iyo eekan ugu muhiimsan ee newska aad fiirinaysid waaye saacaddu newska soo baxay, taariikhda oo soo baxay, currencyga uu ka soo baxay iyo impactidiisa. Sida loo filter garaystana already waa idiin sheegay. So marka insha Allah saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamteen. Soo dhawaada insha Allah, muuqaal badan oo xiiso badan insha Allah inaa idinla soo wadaago waan rajeynaya.